Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Sidaan u ballansanayn, stuudiyaha warbaahinta SMC khayraadka dalka ayaan wax ka baran doonaa. Waxaanu idin horkeennay caawa qabiir ma arkayse lagu magacaabo Injineer Axmed Batri Ibraahim ama Axmed Batri loo garan og yahay, u dhashay Soomaaliya ama Soomaali ah, isla markaana CV-giisi si gaaban haddaanu ka sheekayno, ka soo shaqeeyey urur goboleedka IGAD, u qaabilsanaa qeybta geologiga. Ma arkaysa injineerka muddo sanad ah ayuu ka maqan yahay shaqadaasi ee ururka IGAD uu u haayay. Dalkeenna aanu ka baahan nahay, meel walba qaxooti aan nahay, ma arkayse nimcadaasi dhul macnihi hurudda dhulkeenna. Horta xaggee buu dahab ku jiraa? Dahabka xaggee buu u badan yahay? Macdanta xaggee u badan tahay? Ma arkayse xaggee buu u badan yahay diamondka? Biyaha qaaliga ah, kuwa cas iyo kuwa cad iyo kuwa ma arkayse doogga ama greenka loo garan og yahay, xaggee bay u badan yihiin gobollada? Waxa weeye waayo arag khabiir ayaan idin hor keeni doonaa, waraysina aan ka qaadaynaa. Engineer Axmed Batri, kusoo dhawow warbaahinta SMC.
Waan ku dhawahay walaalkay Aadan, waan ku dhawahay.
Waay engineer, ma arkayse farxad bay noo tahay iyo guul in ma arkayse markii ugu horreysay stuudiya macnihi aan kugu soo dhaweyno warbaahinta SMC. Engineer, dadkan baahida ku dhacday ee Soomaalida ah, intaasi tiradoodu ay la eg tahay, dhulkan ballaaran leh, xaggee buu dahab ku jiraa gobollada Soomaaliya? Xaggeesuu u badan yahay? Ma arkayse biyaha macdanta xaggee u badan yihiin? Macdanta xaggee u badan tahay? Xaggee ayay biyaha caadiga ah, qaaliga ah ay u badan yihiin? Bal macnihii noo kala sharax, noo kala sheeg, dadkaaga u faa'iideey. Soo dhawow. Dahabka ayaan ku hormari doonaa. Dahabka xagguu u badan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay walaal Aadan. Waan kala qaadaynaa, Aadan.
Haye.
Horta guud ahaan waxaan macdan baa loola idhahdaa, waa marka koobaad. Macdantiiba haddana usii kala baxda dhowr. Macdantaasi waxay kala tahay qaar waxaa loo isticmaalaa birta, wixii warshadoo kale, wixii macdantu qaybta ugu horeysa aan kuu sharaxayo. Mid waxa weeyaan dhagax quruxeed oo gemstone baa la idhahdaa. Waad maqlaysaa, Aadan?
Waa ku maqlaya. Waxaan jecelahay inaa isdaba dhigtid hadalka, aada kala gogoynin.
Sax, waay. Ta ugu horeysa, Aadan, macdan, magaca macdan marka la idhaahdo waa chemical informant, maad garatay? Marka saddex shayna waan u kala qaadanayna macdantii. Macdan warshad la geliyo oo waxaa ka mid ah cobarka oo kale, maarta, metalka. Macdan kalena waa macdan quruxeed oo gemstone baa la idhahdaa. Macdanta saddexaadi waa tan burkijada laga sameeyo, ama sida uu qofba u yaqaano gargaraaxa mariga oo kale, Mudug baa taa laga helaa. Marka gobolada Soomaaliya, 18kii gobol ee Soomaaliya, baadhistii daraasaadka ugu horreeyey ee la sameeyey UN taa samaysay.
Aad iyo aad.
Waxaana la sameeyey 62, 61, labadaasaa ayaa u dhaxaysaa. Marka dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd ayaa ahayd taas ahayd. Markii dambena waa tii dowladdii, maxaan ku rahdaa, militarigu ay timiday. Marka horta culays lama saarin, Aadan, waxa macdanta la dhahaa baarista macdanta Soomaaliya culays may saarin.
Waa tahay.
Baarista waxay saareen oilkii, dareerihii, ama adba qofku suu yaqaano dareerihii.
Waay, gobollada Soomaaliya xaggee baa ugu dahab badan tusaale ahaan?
Goboladaas horta, gobolada Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya haddaan ka hadalno, inay 18 ahaan, 18-kii gobol ayaa daraasaadada lagu samayn jiray.
Haye.
18-kii gobol ee Soomaaliya, marka dahabka laga hadlayo, dahabku wuxuu ku badan yahay gobolka Awdal, gobolka Sanaag oo Ceerigaabo caasimadiisu ay tahay, iyo gobolka Baay.
Yacni gobolka Sanaag iyo gobolka Baay, gobolladaasi dahabkaa ku badan miya?
Dahabkaa laga helaa. Adigu waqooyi, gobolada waqooyiga oo Togdheer iyo Hargeysa, waqooyi galbeed iyo Awdal, adu afarta gobol ee ugu waaweyn maad aragtay waqooyiga iyo maad aragtay koonfurta waxaa soo raacaya Baydhaba soo raacaysa, aagan Diinsoor ilaa Buurhakaba.
Waaya, ka waran gobolkan Gedo iyo macnihii dahab ma ku jiraa?
Waa su-aal fiican. Marka la eegay maad aragtay geophysicaligiisa marka la eegayo ama geoga magac ama geoga haddaan u dhigno, Gedo dee lixdii gobol ee Maay bay ka tirsanayd, lixdii gobol.
Sax waa, marka Baay baa lagu tirin karaa.
Baay waa lagu tirin karaa, laakiin wax saa usii buuran maad aragtay male, wax saa usii laakiin wax waa laga helayaa, laakiin wax saa usii buuran lagama helayo.
Waa gartay. Ma arkayse macnihii gobollada kale iyagana maxay ku roon yihiin?
Iminka macdinta iminka gemstoneka oo kale aan kuu sheegay, dhagax qurxeedka aan ku lahaa, buurtan Golis maad aragtay ilaa Etoobiya gasha ee xaggaa Sanaag, Boosaaso dusheeda kasoo bilaabmata, buurtaasi horta see u dhan tahay, xaggana gobolka Awdal bay ka noqotaa. Iyadu waxay caan ku tahay macdanta gemstoneka iyo dahabka.
Waa gartay.
Macdanta gemstoneka iyo dahabka markaan kuleehay, daraasaadkii ugu dambeeyey waan kuu soo diri doonaa markaan hadda ka baxno liveka. 2014kii ayay sameeyeen, annaga iyo qolo Canadiana iyo qolo Norway aa sameynay oo Somaliland ku sameynay.
Haye.
Daraasaadkaasi annaga waxaa naga horeeyey daraasaadka kaa kasii horeeyey 2009kii buu ahaa.
Gartay.
Markaa 2009kii daraasaadkii la sameeyey iyo 14kii annagu aan sameynaa ka dambeeyey. Marka inta u badan ee marka laga hadlayo gemstone iyo dahab, gobolada waqooyi buu ku jiraa.
Haye.
Gobolada waqooyi ayuu ku jiraa.
Haye.
Waxaa ka mid a marka copperkii oo maarta ah, waxaa ka mid a silverkii baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli ala Maxamed, metalkii oo birtiya.
Sax. Aad iyo aad.
Maad maqlaysa, Aadan?
Waa lagula socdaa, ha.
Marka maxaan ku dhahdaa, marka Somaliland ay maad aragtay daraasaadkii la sameeyey waxay la siiyey dowladda Somaliland 10%, 10% baa laga siiyey.
Haye.
Sababtoo ah intii kale waa la qarinaya, waa khayraad la qarinayo.
Waa gartay. Ma arkayse yaa macnihi yaa guranayo ku weydiin maayo khayraadkaasi. Hadda Soomaali waxaa jirta khayraadkaasi macnihii ay isku dayaan inay la soo baxaan. Ma arkayse macnihii, laakiin dadkaasi xaggay u iibgeeyaan? Ma arkayse maamuladay u iibgeeyaan mise ma arkayse dibadday toos u geystaan? Xaggee bay la aadaan? Ma arkayse macnihii dahabka ay ka soo saaraan dhulka ay joogaan?
Sax.
Xaggey la aadaan? Yaa ka iibsada?
Su-aashaa igu celi, Aadan, adoo raalliya.
Yacni xaggey geeyaan dad Soomaaliya oo waxaa jira dahab la soo baxa dalkii gudaha Soomaaliya, gobolladooda intay dhulka qodaan, ma maamuladay u geeyaan oo ka iibsada, mise dibadday toos ugu qaataan, mise hay-ada u yimaadaa jira, yaa ka iibsada?
Waa pointi fiican aadan, waa pointi aad u fiican, sababtoo ah waddanku markuu dowlad haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay, dowladda horta ka iibsata dadka.
Waa tahay.
Maadaamay dowladdii Soomaaliya maanta ay jirin oo dowladaha ka dulgeli la idhaahdo ee reereysan meel walba ay 18-kii gobol ee Soomaaliya isku bedeshay, waxaa ka iibsada pointigaaga haddaan dib ugu soo noqdo, horta suuq Hargeysa oo kale suuq bay leedahay lagu kala iibsado.
Haye.
Qofkii isagu awood ulana Dubay buu geysan karaa ama Jabuuti.
Haye.
Laakiin dadka badankoogu Hargeysa lagu kala iibsadaa, kaasoo dilaal sii ah oo gacmo kala sii maraya.
Waaya maamulada marka dhisan oo kale ma farageliyaan dadka marka khayraadkoodu ay la soo baxaan? Ma culaysay saaraan mise way caawiyaan?
Horta aadan, waa aniga saan kuu sheegay, maadaamay dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ay ka baxday, togba taaggii buu rogmadaa. Hadda iminka gobolka Awdal oo kale markaan tusaale ka soo qaadno, 14kii 15kii shirkadaha jiray China ah oo dhagaxa guranayay gemstoneka emerald oo dhagaxa saddexaad ugu qaalisan.
Telefoonka u dhowow adoo raalli. Haye, halo. Walaalka isaga ah macnihii qadka ayaa dhibaya, internet problemna waa xaalad iska normal ah. Waa aqoon-yahan journaliste ah, qadkana uu kusoo noqday. Ma arkayse maamulada ma culays bay saaraan adoo sameecadda u dhowaanaya, mise way caawiyaan dadka markay khayraadkooda la soo baxayaan?
Inagu teena un baan ka hadli karaa, un baan ka hadli karnaa, taa Soomaaliyeed un baa laga hadli karaa. Somaliland hadda wax caawimaaday ma jirto intaan ka ogahay, Puntlandna ma jirto.
Waa gartay. Macnihi meesha aad joogtaan shacabka keliya miyaa la baxa, mise maamuladana macnihii kambaniyay la yimaadaan oo khayraadka way la baxaan?
Khadka markii dhood iga go'ay, 14kii 15kii laba kambani oo China yimiday gobolka Awdal, Siimoodi meesha la yidhahda yimaadeen. Siimoodi markaa waxaa ku jirta dhagaxa emeraldka, dhagaxa gemstoneka saddexaad ee ugu qaalisan dunida ayaa ku jira. Waxaa guranayay China ahayd dowladdu. Markaa dadka deegaanka wax benefits oo ay ka madaragtay ay ka helayeenna ma jirin aadan. Marka dowladdu madaragtay maadaama dhulku ay beera beera tahay, dee nin walba iyada la heshiinaysa haddii ay iyadu u baahato.
Waay, IGAD baad la socotay isla markaasna journalistaas ahayd. IGAD markii aad la socotay maxaad ogaatay khayraad dalka?
Aadan, waxyaalo badan baan ogaaday markaan IGAD joogayay. Waxaan ogaaday waddanka khayraadkiisu inuu madaragtay 85% Soomaali ay qani tahay. 85% inay Soomaali qani tahay ayna ka baahan tahay.
Kow.
Macdanteyda keliyaaba ku filan baa Soomaali haddii dowlad dhammaystiran oo haykalkii dowladnimo wadata oo institutionkeygii wadata, leanna macdanta iyo shidaalku waa waxa dowladana dhisa, waana waxa dowlado burburiya.
Waa gartay. Gobol gobol baan ku weydiinayaa. Gobolka Awdal.
Diyaar.
Gobolka Awdal dahabka macnihii ugu qaalisan baa ku jira sidaan qiyaasayo, sax?
Dahabka waxaa ku jira 21ka, 24ka.
Qiimihiisa marka la qiimeeyo Ugu qaalisan, okay.
Waa dahabka u qaalisan.
Gobolka Waqooyi Galbeed oo xaruntiisu Hargeysa tahay maxaa ku jira isagana? Muxuu ku royi?
Hargeysa biyaha way ku yar yihiin, laakiin dahab Hargeysa way leedahay.
Waay, gobolka Togdheer oo Burco Xaruntiisa ay tahay, isagana muxuu ku royay?
Togdheer marka environmentka laga hadlayo, maad aragtay, dahab saa uguma badno, dahab sidaa uguma badno, laakiin uu leeyahay dahab Togdheer, sababta buuro ayuu saaran yahay, uu leeyahay.
Gobolka Sanaag muxuu ku royay?
Sanaag wuxuu ku roon yahay dahabka. Inta u badan Awdal bay iska sawaabiyaan gemstoneka. Hal shayna way dheer tahay oo beenyadiya.
Gobolka Sool muxuu ku roon yahay oo caasimadiisu tahay Laascaanood?
Sool Laascanood de si maad aragtay aad og tahayba Soomaaliya o dhan ay ka dharagsan tahay. Waxaa hadda laysku haystay dagaalkan Sool maanta ka taagan waa khayraad.
Muxuu ku roon yahay marka khayraadka noocee?
Wuxuu ku roon yahay khayraadku ku roon yahay isaga waxaa ka mid ah oyalkii ayuu isagu oyalka inta u badan 73% oyalkii weeyaan. Iranian way jirtaa, laakiin iraniankii wax saa usii buuran maaha.
Gobolkan Bari la leeyahay ee Boosaaso xaruntiisu ay tahay muxuu ku roon yahay?
Boosaaso labadii ceel baaba ku yaala ee Nugaal ayaa ku yaalo isagu shidaalka. Mid waa laga helay, kii kale waa kii laga waayey ilaa hay.
Waay, gobolka macnihii Nugaalna isagana shidaaluu ku royay, soo ma, iyo biyo?
Nugaal markaan ka imano, isagu waa Nugaal dee labadii ceel ee la baaray mid baa la helay, midna waa kii la waayey.
Si fiican.
Gobolka Boosaaso isagu baad aragtay wuxuu leeyahay gobolka Boosaaso wuxuu hodan ku yahay khayraadkii badda iyo xaggan wuxuu ka soo galayaa Sanaag buu ka soo galayaa oo iminka xagga dahabka laga qodo xagga maaragtay Boosaasana xagga galbeed ka soo xigta, Sanaagna xagga bariga ka xigta. Maad aragtay dahab baa laga qodaa, dahab iyadna way leedahay hay.
Gobolkan Mudug la leeyahay oo Gaalkacyo
iyo iyo aadan aan kuu dhamaystiro iyo baashii dhuxul dhagaxda la odhan jiray ee Soomaaliya o dhan bay ku filan tahay maanta haddii electric laga dhalin lahaa. China iminka 45% wuxuu shitaa waa dhuxul dhagax leyrhkiisu.
Waay.
Boosaaso hodan bay ku tahay.
Gobolka Mudug muxuu ku roon yahay oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo?
Gaalkacyo wuxuu ku fiican yahay isagu haddii istaraatiiji ahaan laga hadlo, xaggana xuduudda Etoobiya uu kala leeyahay, dhanna baddii buu ka haystaa. Tikada garaacda maad aragtay waxaa jiray I think in ahayd 73 markii la baaray xagga gas baa laga helay, blogyo ayaa laga helay.
Gobolka Galguduudna muxuu ku fiican yahay inkastoo Mudug uu la daris yahay?
Horta ogow aadanow, macdantu waxay leedahay meesha.
Halo, walaalka qadka ayaa
Markaan ka tagno Galguduud, Galguduud markaan joogno, Galguduud markaan joogno aadan, Galguduud waxay hodan ku tahay waa uranium.
Okay, uranium. Uranium aad bay qaali u tahay. Gobolkan Hiiraan muxuu ku fiican yahay oo webiga maraa, Beledweyne?
Hiiraan waa webigii madaragtay waxaa maraa Shabeelle. Waa dhul horta beeraha, xagga beeraha oo resourciga waxay qani ku yihiin, beerley weeyaan inta u badan maad aragtay. Isagana waxaa laga helaa daraasaadkii ay samaysay shirkaddii Shell. Wax saa usii buuran ma jirto, laakiin inta xagga badda marka laga hadlayo, xagga badda block ilaa saddex block baa lagu sheegaa.
Waay, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jawhar isaga maxaa lagu ammaanay?
Horta Jowhar waa pointiga ugu muhiimsan. Jowhar waxay leedahay Maadaama Jowhar waxay jaar la tahay Hiiraan, waxaan u jeedaa Hiiraan iyo waxay u dhaxaysaa iyo caasimaddii. Marka Jowhar waa xudunta, waxaa la yidhahdaa waa Jowhar waa meesha ugu muhiimsan ee dowlad madarag dowladdii Soomaaliya ee culayska saaraysa waxay ahayd. Shidaalba iyadna iyadoo beeraleya oo khayraadkii madaragtay beerihii aad ay ugu fiican tahay iyo biyahaba, shidaalna way leedahay, laakiin shidaalkeygaasi waxaan odhan karaa waa 54 weeyaan madaragtay, wax war sugan lama hayo, laakiin shidaalka lagu tiriya iyada.
Waaye, wax uu ku roon yahay gobolka Banaadir oo caasimadda Muqdisho ah ma jiraa baaritaanka?
Xamar oo gobolkii caasimaddii Soomaaliya ilaa intan madaragtay waxay ka soo galaysaa ii sheeg madaragtay Afgooye. Afgooye waa laga baaray, marka inkasta iminka Afgooye ay raacsan tahay, I think inay Mainland raacsan tahan u malayaa.
Afgooye waa gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland waa.
Shabeellada Hoose ay raacsan tahay Mainland. Marka Afgooye, Xamar wax saasa laguma tilmaamo, laakiin hal block ayaa xagga Baraawe ka xigta ayaa la sheegaa, hal block.
Waay, ma arkayse bay dahabay ku roon tahay saa ii sheegtay, Gedana ma arkayse dahab way leedahay, laakiin wax saa u buuran maa. Bakool maxay ku fiican tahay?
Male. Bay Iranionta xitaa bay way leedahay, Iranionta way leedahay bay, oo iyada marka laga hadlayo goboladan dhexe marka laga yimaado Galguduud waxaa kusoo xigta bay.
Gobolkan Bakool muxuu ku fiican yahay oo guduudka?
Bakool isagu inta u badan waa beeraa lagu tiriyaa Bakool.
Waay, Jubbada Hoose waxaan ognahay badda in shidaal uu ku jiro, ma arkayse, iyo Jubbada Dhexe kolley dhulku uu is leeyahay. Labadaasi gobol maxay ku fiican yihiin baa la yidhi iyagu baaritaanka?
Labada gobol ee Jubbada soo ma?
Ha, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe maxay ku fiican yihiin? Ma shidaal mise wax kale?
Horta mayana shidaal keliya kuma fiicno, wada beerihina way garab socdaan, laakiin badiina way leedahay labaduba, laakiin waa shidaal meesha ay madaragtay shirkadihii Shell madaragtay Holland iyo Aramco, waxaan ujeedaa allahuma salli ala Maxamed, iyo shirkadihii Maraykanku ay awoodda saarayeen waxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ahayd.
Aad iyo aad. Marka macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe shidaal bay leeyihin.
Sababtoo ceelkii Baar Dheeraa soo galaya, ceelkii Baar Dheere ayaa soo galaya.
Okay.
100% Soomaaliya ahaa markii la baaray shidaalkiisii.
Waay, haddii marka aan soo koobno, maadaama IGAD aad la shaqaynaysay, Soomaaliya khayraadka ku jira shidaalka imisaa lagu qiyaasi karaa dahabka marka laga reebo ama macdanta?
Horta aadan, aniga shidaal miihi oo madaragtay mineral madaragtay, anu waxaan ahay broker. Taa shidaalka dee mid guud aan ka haysto fikrad ahaan mooyaane.
Okay.
Laakiin aniga macdan iyo biyo.
Macaadiinta Macaadiinta ku jirta Soomaaliya maxaa lagu qiimeeyaa haddii maanta qiimee lagu dhaho lacag ahaan, maadaama IGAD aad la shaqaysay?
Horta marka laga yimaado aadan, min maxaa ku rahdaa Looyacdo ilaa iyo min Raas Kamboni, waxa ilaa Raas Caseyr waxaa ku filan maanta Soomaaliya khayraadka ku filan maanta waaba dahababa.
Dahab.
Keliyaaba ku filan lahaa, iyadoo macdinta kale aan la gelinba waxaa ku filan lahayd dahab, copper, silver iyo metal.
Yani dahab iyo qalin iyo ma arkayse macnihii maar, intaasaan u fahmay. Marka Dahabka haddii la Dahabka Soomaaliya ku jira haddii la qiimeeyo imisuu noqon karaa 18-ka gobol haddii la qiimeeyo?
Maar. Sax. Mayana, saddexdan saddex baa intan waqooyiga Koonfur marka laga hadlayo, nin kuu sheegay Baydhabo. Marka haddii estimation haddii la samayn lahaa sida kii Uganda oo kale, wuxuu ahaa, I think nine, wuxuu ahaa 9 trillion buu ahaa kii, maya, 9 trillion buu ahaa kii Uganda. Kenya ka badan.
Macnihii Uganda waxaa ka sii badan Kenya. Uganda oo 9 trillion lagu qiimeeyo oo dollar.
Kenya Trillion, ha.
Waay.
Kenya ka badan.
Waayo, waa dahabka oo keliya qiimeyntiisi.
Estimationka dahabka goolka keliya ayaa intuu doono inaga fara cadaan lahaa.
Waay, Awdal macnihi
Dowladduna waxay ka faa'iidi lahayd. Dowladduna waxay ka faa'iidi lahayd marka aadan waxani saan horeyba kugu sheegay, macdanta iyo batroolku waa waxa dowladna dhisa oo waxa dowladna dumiya. Haddii institution saxa loo sameeyo, ay dowlad dhamaystiran ay timaado Soomaaliyeed, liisanada ay keliya ay ka faa'iideysaa dowladda Soomaaliya ay bixinayso iyo tagaska cashuurta u saaran.
Dahab aan hayno oo Awdal laga soo saaray isbuucii lasoo dhaafay, waxaadba moodaa dahab la kariyey oo la dhalaaliyey baad moodaa. Ilaahay suu u sameeyey quruxdiisii waa midka ugu qaalisan. Ma arkayse macnihii dhulkaasi dahabka sidaasi ugu jira, haddii gobollada qaarna uu ugu jiro oo macnihi mashaariic rasmi ah iyo nidaam iyo kala dambeyn institution loo helo, Soomaaliya ma loo dhisi karaa jidad hayweeyo muddo 10 sano ah? Macnihi khayraadkaas ma loogu dhisi karaa oo macnihi dadka nolol fiican ma ku noolaan karaan, qaxootinimadana macnihii ma ka soo noqon karaan haddii loo helo institution iyadoon badda aan laadin?
Waa su-aal fiican aadan, oo good question weeyaan. Way badan tahay, 10 year, 7 year, 8 year baa lagu samayn karaa.
Haddii
haddii loo helo dowlad haykalkeygii u dhammaystiran yahay, shuruucdeedii u dhammaystiran tahay, 18-kii wadan, 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobol walba khayraadkiisa uu ku filan yahay aadan. Kaa iminka gobolka Awdal baan haynaa, gobolka Awdal wuxuu ku filan yahay 17-kii gobol ee kale ee Soomaaliya.
Dahabka ku jira Awdal wuxuu ku filan yahay 18-ka gobol Soomaaliya inta ku nool. Macnihii ma waxaad ula jeedaa haddii dahabka Soomaaliya ku jira si macnihi musuq maasuq la-aana loo soo saaro, nidaam iyo dawli cadaalad ku dhisan la helo, yacni Soomaaliya fakri uu ka dhammaan karaa baa leedahay miya?
Wuu ka dhammaan karaa fakri, laakiin waa goorma? Waa goorta la helo qaanuunkii lagu kala socon lahaa. Shuruuc buu leeyahay. Haddii kale sidaa maanta ka taagan Suudaan, iminka Suudaan Xamduug dahab uu gurtaa.
Macnihii Haddii ma arkayse qof qaasa ama gruub qaasa ay khayraadka xirtaan oo ay urursadaan, inta kalena ay ka baahan yihiin, macnihii dadka baahi kama dhammaanayso.
taasaa dhacaysa. urursadaan, Kama dhammaanayso, oo waxaa Kongo ilaa hadda haysta.
Waayo, ma arkayse maxay ku hormartay Ruwanda?
Rwanda 94-kii waa kii hasuuq baa ka dhacay ba'an. Madaxweynuhu hasuuqyada qayb buu ka ahaa. Maantana waa madaragtay xalay dhalay buu wixiiba ka dhigay. Waxay ku horumareen labadii qabiile isleynayay ee Hutu iyo Tutsi isku leynayay ee kala diin ahaa ayaa maanta isku yimiday oo midoobay. Maxaa waxaa sababay? Waxay dhigteen institution dadkan kala wada ay horumarka iyo heerka ay ku gaadhay maanta uga Rwanda.
Waqtigeena waa gabagaba. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ku dhiban yihiin, qaxooti weeye, way tuugsadaan, waa la addoonsadaa, si xunaa loola dhaqmaa, qurbanacasay joogaan, dalkii xitaa way ku dhiban yihiin, nolol ma haystaan, wax yar baa nool oo macnihii dabka u shidan yahay, khayraadna way dhex joogaan, dahab bay barkan yihiin, wayna ka baahan yihiin, baahi bay u dhimanayaan. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban may iyo maxaa?
Waxaan odhan karaa, anigoo maad aragtay ka faa'iidaysanaya jaaniskan siisay aadan, waad ku maasan tahay. Haddii dadka sidaa loo baraarujinayo, waxtar badan baa iman lahaa. Waxaa dhacday mar intaa yaraan kaa dhex galo, anoo jooga maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa ayuu oday ii dhiibay.
Adeer bii guri, dhagaxan maad aqoon baad u leedahay, bal waxan ii sharax. Dhagaxuu sitayna, Aadan, wuxuu ahaa dhagaxa emeraldka aan kuu sheegay ayuu ahaa. Adeer baan ku uri, waxan maan iska tuurnaa? Waxba faa'iido male. Haa bur, adeer, iska tuur. Sababta Soomaali waxay ku caddaynaysaa inay xaggaa ay laab saalax ka yihiin. Uma dhaadhacsano waddankoogu inuu leeyahay resource. Marka waxaan ku baraarujin lahaa anigu, Aadan, inay daraasaad sameeyaan, siiba dhalinyarta hadda jaamacadina ay madaragtay jaamacadaha ay lagu dhigo geologyga, geoga, sababtoo ah marka madaragtay jiil aqoonteedii la tababaro oo madaragtay layli loo diro, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay markuu qofku uu cilmigan baranayo theory iyo practical labadiiba inuu isku helo, inuu buurtiina helo, inuu madaragtay uu madaragtay qalinkiina helo, sababtoo ah labada way wala socdaan. Maanta dowlad Soomaaliyeed baan u baahannahay, Allah inoo keeno, oo dhammaystiran oo sharcigeedii wadata, oo Soomaali maanta xalidhale bay u baahan tahay. Khayraadka, Aadan, maanta ku jira 18-kii gobol ayaa inaga hal dahab baa maanta inaga farcad. Gemstone iyo dahabku way kala qaalisan. Gemstoneka qaaliya, dahabkaa markaa ka hooseeya. Markaa dahab keliya inaga maanta inaga farcad, Aadan.
Waay.
Marka waxaan ku baraarujin lahaa ha la kaco, waanaad ku maadsantahay, Aadan.
Waa ku mahadnaqaynaa sida macnihii qiimaha leh aad ma arkaysa martida noogu noqotay stuudiya warbaahinta SMC, isla markaasna macnihii khibradaada la shaqaynta IGAD aad noola wadaagtay, engineer.
Maasha Allah, Aadan, mahadsanid walaal, kusoo dhaweynaya, Aadan.
Walaalayaal, kaasi waxa uu ahaa Engineer Axmed Bedri oo stuudiya warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Qof walba oo Soomaali ah ma arkayse aqoonta uu leeyahay iyo sida dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada wax loo tari kara raba inuu ka hadlo, annaga SMC waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhaweyno. Idinkana waa mahadsan tihiin. Dalkii barwaaqa lagu sheegay, waana ka baahannahay dadkii. Dalkii ha loo dad noqdo, system fiican iyo kala dambayn aan la imaano. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaado khayraadka dalka firdowsa.